Hello, hello, maanta asxaabay abaalmarin baan ii hayaa, abaalmarin. Ma aniga ani meel ku qurxiya ay gaari asxaabta saas mar walba aan abaalmariyay, laakiin waa beenteed, maanta ay ugu horeyso. So abaalmarinteed waxay tahay, horta ma arkaysiin meesha ku qoran 5K subscribe? Macnihiis waxay tahay waan u dhadhoway hadii tiro wax yar ay iga hartay. So waxaan rabaa hoostan waxaa arkaysiin most comment, taa macnihiisa tahay yani dadka commentiga badan leh ee like badan ee subscribe-ka badan ayaa qof ka dhex dooranaa, $10 ayaa ugu abaalmarin ayaanta aan gaadho 5K subscribe, insha Allah. Isku daya inaad filimkan aan dhammaysatiin oo like ka soo bixisiin, comment, subscribe. So haddaba filimka ayaa noo bilaabi doonaa. Waxaa jirta garyaqaan la yiraahdo Kim Yori, qurux badan, geesiyada, cod dheer leh, mana cabsato marka ay difaacayso runta. Waxayna lahayd hal riyo: in ay furato maqaayad u gaar ah oo dadka ay helaan adeegya sharci ah, iyadoo cabitaan kulul gacanta ugu jirto. Mid ka mid ah oo maalmihii ugu adkaa, Kim Yori waxay hor istaagtay maxkamadda si ay u difaacdo shirkadeeda, waxaa lagu tuhunsanaa in mashiin ay shirkaddu iibiso uu dhaawac u geystay macmiil. Laakiin Yori, iyadoo aan weligeed garsoore ka cabsan, waxay keentay yacni inay maaragtay cadeymo adag. Waxay tustay inay dhibka yimid inuu ahaa qalad sida loo isticmaalaa, ayna ahayn cilad farsamo. Waxaa markhaati ka soo baxay injineer aqoon dheer leh, wuxuuna sheegay inay mashiinku yahay mid yacni badbaado leh oo loo adeegsan karo, oo loo adeegsaday si khaldan, yacni qofkii isticmaalaya si khaldan u waxeeyey. Maxkamaddu waxay aamustay, garsooruhu wuu dhageystay markhaatiyadina waa la wareystay. Halkana waxaan arkaynaa Kim Yori oo cunto cunaysa si ay u ixtifaasho. Kadibna waxaan arkaynaa Kim Yori oo maalinta cudlad qaadatay, yani fasax dheer qaadatay, kadibna ay raadinayso meelo ay maqaaxi ay ka furato, yacni si ay waxay rabtaa maqaaxi in ay furato. Qeybkeega wuxuu ahaa maqaaxi cafe ah, waxaas oo kaleeta in ay furato, aad u jeceshahay. So meeshana la keenayaa. Kadib maqaaxida markay soo dhex gasho, waa meel laga tegay oo la isticmaali jiro oo fool xunba, oo yacni gacan inaa yani la saaro u baahan iyada dhanba. Sababtana waxay rakeysanaysaa, maasha Allah, maqaaxida soo egto ka waran, balse iyada waxaasoo dhan kuma qanacsanaanayso. Kadibna iska imanaysaa si ula sheekaysato. Xaggaas waxaa arkaynaa in iyada mar walba nafteeda ay isla hadasho, inay is dhiirigeliso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay gabadh caroosad ah oo Kim Yori saaxiibadeed ay tahay, meelaha u qaylaso, kura shambali ay ka leedahay, balse ninkii ay isguursanaya oo ninkii ooyayaba, iyadana ay meelaha murugoonayso, ayna ooyeyso, waxay tirahdana ay garan. Kadibna dadka maadaama saaxiibadeeda u dhow ay taho ee risaalad usoo qortay, balse iyada ooyeyso, caroosada xagga ka eegayso. Ninkana wuxuu arkayaa gabadha say u ooyeysay, ooyinteeda fara badan, iyada inay guursanaysa la moodayaaba. Ilaa uu dibadda uga soo baxo, uu rakaya, uu jiras, maxaa ka dhacay, waxaas oo ooyinay? Markaas oo macnaynaysa say dadkan u jeceshahay intay u dhawaayeen iyo waxaas oo dhan. Ninkan wuxuu yahay waa wiil aad u lacag lahaa, waxaasoo dhan lacagta wuxuu ka keenay shonteernimada, shonteer ayuu yahay. Islaantan meelaha joogtay buurana shaqaalihiisa mid ka mid ah mafaahinteen u dheeraan. So waxaa arkaynaa isagoo naftiisa uu ka hadlayo, noloshiisa, waxyaabuhu jecel yahay, waxyaabuhu jeclay, yacni naftiisa uu macnaynayo. Isagoo meeshaas ay keliguu ka eegta, eyga yar aad buu u jecel yahay, laakiin wuxuu u nool yahay sida ma aragtay dad caadi ah, normal, isagoo lacag lahaa oo shunteer, balse haddana normal ayuu yahay, si qof normal ayuu u nool yahay. Meelahaas iska sheekeysanayaan isaga iyo labada islaamood duqaa. Kadibna uu usoo baxayo ninkii carooska. Anaa horta Kuuriyaanka iyo Shiinuhu isku kay wala eegaya, asxaabe, ha ila yaabina dadka intaas ku khaldo, ma kala qaaro, ma kala saaro. Ninkii iyo naagtii lama kala garanayo, way isku eegayeen. Islaanta islaamaha wayaa ay kaga daray odayaasha waaweyn.
Xaggaas waxaan arkaynaa inay ciyaarayaan turub. Gabadhan kalena idna maqaaxideeda ay ka shaqaysanaysa si ay u nadiifiso, ay u hagaajiso dee mise ay riyadeeda u rumayso. Balse markaasna oo la soo hadlayo haybadiin qofka la soo hadla, asxaabey. Balse isla markaaba dibadda ayuu usoo baxaysaa, sababtoo meeshuu iska soo horjeeday maqaaxideeda iyo ninka kaleete. Isagana maqaaxida familkiisa, yacni waa jaar, laamiga u dhexeeya. Soo markays arkeen waaba yaabeen labadooda saas isku eegayay. Kadibna way imaadeen, wayna is wareysanayaan: maxaa kugu dhacay? Maxaa dharkana siit? Waxaa xaggan yaa maantana rabtaa inaa khiyaantay? Yacni waa oran kartaa labada nin isla soo koreen markay yaraayeen. Balse nasiib daro, ninkan wuxuu yahay ninka meesha iska leh, uuna iyadana ay kontara ay kala saxeexdeen, balse isaga markii ma joogin. Kadibna wuu ku qaaliyeeyay lacagtii, qaali qaali waa kaga dhigay. Idina iska diisay maadaama maxaamiyad ay tahay inay fahmayso waxyaabahan. Soo waxay kala lacagta markii hore kontarada ku tahay unbaa bixinaa, wax kaloo dheer ma raacsanaysa. Kadibna xaggaas waxaa arkaynaa inay ka leedahay: "Waryaa, maqal, isuguna wax kuu sheegaa rabaa." Balse isagana waxaasoo dhan uu iska dhiga tirayo una dhageysana. Kadibna waxaa ka falata kaafiyada furanaysa ma iska daysi, yani kule waxaasoo khasaare xagga kaafiya horteena jiro oo waa lagu khasaaray. Soo maxaa ku dhibay orada? Maxaa kaa qusay ka leedahay? Waxaad ka bax, aniga kaafiyagayga wuu hirgalayaa. Waxaas xaynkaasoo kaleetaa kaliya waxaa jira wax kaa qusay haba yaraatee ma jirto. Bas kontra waa kontra. Okay, uu kaleeyahay haddii saa taho waan eeganaa bal inaad meel sare aad gaadhi. Weligaa waa ogyahay kaleedahay, yacni inaa qof igu xun aad tahay oona horumarkeeda jecelin, balse waa arki doontaa waxaan sameeyay isaa ku tuso. Kadib waxaan arkaynaa in nafteeda isla hadlaysa haddana ay kaleedahay: "Suusaa iga orani aniga ana markaa yaraa qeefkayga ayuu ahaa." Balse isagana mar walba markii yaryaraya uu iskaga dheereyn jiray, yacni isagana qof ina idaneynayo ma ahayn. Balse haddana ayaantii yacni date, yacni maxaa la dhahaa, shukaansiga is arkayeen ay u jartay. Soo ku intiqaama waxaasoo dhan ba yes iyo is leedahay iyada madaxa ra'yigeeda. Kadib waxaan arkaynaa markay yaraayeen waqti aad u badan isla soo qaadan jiray iskoolka iyo kii asxaabtood iyo ciyaar meelahaas ay ciyaarayaan, ay kaftamayaan. Maasha Allah, kuuriyaha iskoolka dhexdiisa tumbo u taala xagee laga arkay? War asxaabey, waxaan ku mashquulinaya, waxaan dhahaa waxaa wax kaliya waa filan yaray. Subscribe-ka ha iga iloobina, channelkana ha iloobina. Hadda ku cusub tahay, waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahantay channelkan macnihiisa, waana iga dhab lacagtaas waa bixinaa. Balse marka hore waxaa lagaaga baahanay inaad shuruudaha buuxisay. Hadda subscribe oo ka qayb qaadana. Hadda waxyaaba ka fahmi weydeyna, meesha waxaan dhigay YouTube-kayga, yacni xagga qaybta community horta dheer dhahay, qaybta postada ayaan dhigay. Xaggaas waa kasoo weydiin kartiin su'aalo, waana kasoo jawaabaa insha Allah haduu Ilaahay gaarsiiyo. Xaggana waxaan arkaynaa in isla hadda xaadir u joogo, yacni ay kasoo laabanay wixii horeetay. So waxaan arkaynaa in haddana mar labaad ay ka hadlayaan arrintii meeshii, yacni hoteelkii oo kaleeta, balse wax faa'iidaana ay kasoo waayay. Kadibna iyada saaxiibadeed ay telefoon kula hadlaysa iyadoona caraysan oo leh: "Maxay dul muxuu saa u galaya?" Isagana uu ninkii kale saaxiibkii yahay markay yaraayeen yaraanta uuna la hadlayo, uuna kaleeyay waxaasoo dhan iyo kaleeyay ayaan ka kari laayahay. Horta ani marmarka qaar hadalkuu ka hadlaa waa ma fahmi, asxaabay jaraan la noqda. Balse hadda u fiirsana insha Allah, yacni inkastoo filimkan ku dhex jiro oo u fiirsanaya hadalka ka cararisaaba, waxaasoo kale bay nagu dhacaan. War asxaabi, horta Soomaaliga hala yaabin, laakiin filimka hadda wuxuu ka bilaabanayaa Kim Yuri oo socoto oona isaga la hadlayso oo haddana rabta inay ku qanciso mar kaleeto, balse isagana uu ku qancay weli hadda. Balse iyadana caaro madaxu bararaya xitaa wax kale iska day ayna imanayso meeshan odagana ay weydiinayso oo kala hadlayso arrintii maxkamadda, maadaama markii hore ay ku guuleysatay inay yacni lasoo saaro odayga meesha iskale, balse cadeymo badan ay raadinayso mar kaleete. Cadeymahana ay tahay odayaasha ka leedahay, yacni waxaan rabaa inaa markhaati i noqotay meesha oo ku cadaysiin, balse ay u jawaabin. Kadibna iskaga imanaysa iyadoo niyad jabsan, halkaasna ay iska murugoonaysa. Odaygana kaliya: "Maxaa waxaas oo dhan iyo sidaas shaqada aad ugu qabanaysaa? Yarna soo waqti qaado." Maya, Ay kala hadleen inay shaqada hore loo qabtaa, inay maxkamadda ku guuleystaa waaye. Sababta waxay rabtaa inay lacag ay ka qaadato marka ay guuleysato, eena maqaaxida ay ku furato halkaas qeefkeyga u rumoowaya. Shaqadana ay wadaysaa, maqaaxidana u shaqeynaysaa, yacni cusfuureen bixijir waaxid waaye, ma fahantay? So iyada waxay ku roontahay markasta keliyadees iyay isla hadashaa, isku fikirtaa waxyaabihii maanta ka dhaco oo dhan dib usoo muraajacaysa. Yacni waxaa waaye qof mar walba fikirayo oo maskaxda. So waxay xasuusanaysaa markay yareyd mar waxaa jirtay ay dadku ay wala dhaawacsanayeen, wax mooyaa waxa dhacay, laakiin dadku waxa dhakhtarka waxaa la keenay dadkii oo dhan aad u wala dhaawacsan oo xanuunsanayo, oo dadka dad xitaa caawiyo la leeyahayba, oo xitaa dadka kaleete ee caawinaya ay ka xanuunsanayaan. Waxaan malaynaya wuxuu virus inuu wax caynka uu ka dhashay. So maxkamadda markii ay joogtay waxaa laga yaabaa inay maaragtay oo dee wixii run la sheegi waayey ay cadaalad usoo bixi weyday, ee halkaas dad aad u fara badan ee cadaaladooda ay qaadan waayeen. So iyada markaa waxay qaraar qaadatay inay maxaamiyad ay noqoto si u daafacdo cadaaladda iyo runta, ay mar walba runta u garab joogsato. That's why ay u raadinaysa maanta, yacni inay mashiinkan uu yacni wax qalada lahayn, balse dadka iibsanaya say u isticmaalayaan ay qalad ay taho, ay mar walba ay dul saarayaan shirkadda wixii sameysay. So waxaan arkaynaa halkan kale inay imanayso maqaaxida. Maqaaxida ninkan ayaaba iska gala, yacni maqaaxi uu weli hadda ma iibin, koontaradii bay saxiixatay, balse iyadu wuxuu rabaa inuu u cesho lacagteeda. Iyadana way iska diidaysaa, sababta maadaama ay jeceshahay maqaaxideeda. Wayna iska timid, wayna iska seexatay maadaama tacabsaneed, aad u tacabsaneed, daalaneed. So soo sare kicinaya kadib inuu kaleeyahayna war xaafadeena aad ayuu ka leeyahay meesha aniga ma sii joogi karaysa yaa ay ka leedahay. Intaasoo dhan waxay si tahay oo ogyahay markaa yarada, yacni inaad aad inici jirtay, balse hadda weynaashadana uu ka leeyahay waxaasoo dhan ma jirto, ama waxaa kugu nacana ma jirto, balse kaliya waxaa rabaa maaragtay inaad safe ahaatid iyo caafimaad. Idina waxay ka leedahay maya maya maya, aniga waan ku ogeynaa khiyaano badantay isdadii. Yacni ninkii cashar u dhigaysa meelahaas cala kulli. Kadibna waxay rabtaa inay iska soo socoto, balse waxay ka iloobaysaaba telefoonkii xaggaasna waa kuma soo laamaysa, laakiin waa iska soconaysaa, horena horena dhaqaaqaysaa. Dhigana waxaan arkaynaa inuu maaragtay telefoonkiisa uu soo dhacaya, balse marmarka qaar uu xasuusin xun uu leeyahay, waxyaabo xun uu xasuusanayo. Soo subaxnimadan waxaan arkaynaa in iyadu ay telefoonkeeda uu soo dirayo ayna helayso, kadibna uu sheegaysaa telefoonkeeda waa helay ka leedahay. Balse isaga markaas waxaan arkaynaa dibad usoo baxay, uu soo cararayo, isagoona gacanta ku haysta waraaqad. Halkaasna waxaan ogaanaynaa markii ay la soo hadashay inay yacni kal ay ka tiri waraaqadaha meeshaan ku luwa cadeymihii maxkamadda waaye, waxaa rabaa in aroore isoo gaarsiisay. Balse isaga markuu soo ordo uu meesha keenana, raggan ayaaba foodeenay kuwa isla dhiganayeen waaye, maadaama isagu yacni uu wax maxkamadii waxa uu dooranaya waa ku kaftamaya, cado yar dacaadeynaya. Halkaan waxaa arkaynaa waraaqadii uu keenay calaawasaan yar ugu dhiibay, iyadana ay kaleeto waxaan rabaa in cadeymihii la keenay halkan yacni aan ka qaato. Isagana waxa uu yeelanaya inuu yaabayaba se u hadlaysay kalsoonideediyo iyo awoodda intaa leeg, una meesha iska fadhiisanaya calaa kulli mana soconayana. So odag yaraana wuxuu ka fikirayaa inuu gabadha caawiyo oo runta sheego, uu u noqdana yacni muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, waa Soomaaligu naga cararay, muxuu ahaa kelmadii baase, yacni dadka in meesha la joojiyo, su'aalaha la weydiiyo, runta sheeg kuwaas. So habeenimadii waxaan arkaynaa habeennimadiina odayga soo abideynaysa mar kaleete inay runta u sheegsa, kadibna hadda meeshii imanaya maxkamadda una runtii sheegay. Balse ninkii kaleete ee dhanka kale ee maqaax ma shirkadda mashiinka kasoo horjeeda ayaa su'aalo weydiinaya odaygii, su'aalo nafta kaga jarayaba ilaa uu khalkhalo, wuxuu sheegay uu garan waayo. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay ka badbaadiso, balse mar walba ninkan ayaa ka hor joogsanaya. Balse odayga waxaa arkaynaa inuu yacni uu isdifaacayo, uu isdejinayo, uu si fiican u jawaabayo runtii. So marka kalena gabadha ayaa su'aalaheedii dhanka kale ka qabsanaysa oo su'aalihii weydiinaysa. Muhiimna maaha inaa su'aalahan ii sheego, yacni inaa waxay ka hadleen nii turjumo, sababtoo marmarka qaar su'aalaha aad u fara badan la weydiiyo, anigana waxaasoo dhan kama hadli karo. Calaa kulli ujuud ayaan iga hadli doonaa insha Allah.
Odaygana waxaan arkaynaa inuu su-aalihii ka wada jawaabay, si fiican uga jawaabay, gabadhana mahad uu mahad celisay. Isagana waxaan arkaynaa inuu u raacinay yar haddii ay yihiin xagga dadka maaragtay shaqada qabanaya mar walba, ee dee mar walba ay ku waajahan taho waxyaabaha khatar ah inay kusoo gaaraan meesha ay shaqada ka qabanayaan. So waxyaalo badan ka calacalay aduu. Markay shaqada soo dhamaysatana waxaan arkaynaa ninka inuu ku faraxsan yahay shaqada hayso iyo se u shaqeynayso iyo howlkarkeeda, uuna ugu hambalyeynayo. Balse kale ruuxaas ma u baahan yahay, kaliya aqalkayga markaa rabo meesha yar maqaaxida ka waxaysan. Markaasuu kale war horta waxba ma iloobi, ruuxa ma iloobi, meesha lacag iga baxday, riyadeeda inaan rumaystaa rabaa. So waxaan arkaynaa inuu maalintaas uuna horta ninkan inuu ikriban yahay oo male, balse uu shuuntirnimada uu ka yar in yar casilay. Waayo inta badan waxaan arkaa isagoo wax qorayo, isagoo heesaya weli ma arag. Balse filimka dhexdiisa markaan badanaa daawaday wuxuu yahay qof heesaa ah Shunteer. So waxaan arkaynaa inuu kontaraad uu keenayo, uuna usoo hagaajinayo oo maqaaxidana siinayo say u furato, ee maqaaxidii ee jecleed ee rabtay ee qeybkeyga ahaa inuu keenayo. Waxaasna waxa ogaanaynaa inuu wax qaldan uu kasoo qoro, balse iyadoo ay boodayso markaas ayna caroonayso. Yacni wuxuu rabaa maaragtay maadaama ay iyadoo shirkad maqaaxida uu siiyey, balse inay isla lahaadaan. Yacni mar rabo maadaama uu jecel yahay, mar rabo inuu ka dheeraada. Calaa kulli fahantay, iska fahme hada Faarax ma joogay war. Calaa kulli asxaabi, waxaan yiri filmku soo gabagaboonayaa. Yacni anu horta markaan filimka daawaday ilaa in badan episode aan daawaday. So waxaan ogaaday episodeyaasha u dambeeyo sida 3 ka bilow marka ay noqoto inuu aad filimku u cajiibiyo, u khatariyo. Wallaahi xitaa waan dhaartay inuu filmada caankan kuma dhaarto. Calaa kulli nabadgeliyo, salaamata, bye, waana maalin kale.
Subscribe, comment, like.